Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo safar shaqo ku yimiday magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxa uu beeralayda kala duwan ee gobolka Awdal ugu deeqay saacado qodaala oo kor loogu qaadayo dalagga beeraha gobolka Awdal. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo isdul taagaya faa'iidooyinka dalagga beeraha.
Runtii sidaa ay raggii igu horreeyey ina sheegeen, waxaa loo diyaargaroobay in Somaliland isku fillaato ee cunto la soo baxdo. Ciddii inay wax soo saarto waajibka ahaa ee mas-uuliyaddu saarana waa ininka wey. Xukuumaddu wixii awooddeeda unbay naga kabaysaa. Maanta socodkan gobollada aan ku malaynay dalka oo dhan wuxuu kow ka yahay howlaha wax soo saarka. Saacadaha maanta halkan aan inii wadnaana waxa weeye saacadihii sanadkii hore ka hadhay, maa saacado cusub imika maanta la qorayo. Guddida kasoo kabashada abaaruhu sanadkii hore saacadihii wakhtigu inaga dhacay ee muxuu ahaayey, iyadoo wakhtigii laynagu talagalay uu dhaafay ee la celiyey baa iminkaan saacadii baan soo qaadnay. Waa saacadii weeye. Saacadahaasi maaha deegaan walba inta beerooda ku taalla maaha. Inagoo isagno dhammaan gobolka gebigiisu waxa weeye waa beeraley. Waa saacado kooban oo loogu talagalay dadka danyartaa ee aan waxba qudan karin. Rag badani dee 3 saacadood iyo 4 saacadood iyo 15 saacadood waan qodan karaynaa, waan sognahay. Laakiin waxaa jira dad hooseeya oo aan qodan karin. Iskuduwaha gobolka oo u igman hawshaasi ayaa soo qoray saacadahan. Waxaa loo soo qorayna waa dadkii danyarta ahaa. Waa 3 saacadood. Saddexdaas saacadood baanu anagu daba soconaa sidee loo gaadhsiin karaa qofka loogu talagalay. Saddexdaas saacadood baan kaataroolaynaa, waan daba soconaynaa, iyada oo guddiduna runtii aad iyo aad isha loogu hayo. Haddii saddexdaas saacadood qofkii loogu talagalay ay gaadhaanna, sanadka dambe ama sanadkan dhammaadkiisaba intaa ayaan ka badan baynu soo helaynaa haddii intaas waddo sax ay noo marto. Haddii ninka laakiin 3 saacad loogu talagalayba uu hal saacadood qodna, 2 saacadoodna uu yidhaahdo maanta anay igu roon tahay, waa taan ilaalinayna weeye. Iskuduwaha gobolka oo weliba badha saabka gobolka iyo maayirku ay daba socdaan iyo mas-uulka saacadaha kormeerkooga. Wasaaradduna waa iman doontaa iyo wasiiro badan baan haddana ku soo noqon doonaa. Waan beer walba laistuu taagi doonaa sidaa uu sheegay agaasiwaaxeedka Ibraahim Ushini sheegay. Qofkana waa lasoo garaacaya, waa loo sheegaya hebel hebel ma tahay, 3 saacadood ma lagu qoday? Hadduu qofkaasi ha yidhaahdo, hadduu qofkaasi ma yidhaahdana mas-uuliyiinta wasaaradda mas-uuliyaddeeda qaadaya. Marka waxaanu ilaalinaynaa inay isgaadhaan saddexdii saacadood iyo qofkii miskiinka lasoo qoray magaciisa aan saddexda saacadood heli karayn inaynu isgaadhaan baan u soconnaa annagu. Waayo intan iminka waxa weye iskuduwaa gobolkaa nagaga filaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey beeralayda gobolka Awdal, waxayna wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ay ku ammaaneen.
Mahadnaqayna. Weli waxaa noo kow ah intaasaan jira 80 ilaa 90 meelaha, weli nin wasiir beereed baan ha yidhi oo noo yimiday maannaan arag. Horta waxa weeyaan sidaa, horta saasaad ku mahadsantahay adu, sidaasaad ku mahadsanta.
Waa Cabdilrasaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.